Wariyaha iyo ka hadlayeyba albaabkii sharci darraday garaaceen, annagaa u yeedhnay, annagaa soo xidhnay, qodobkan ku eedayna annagaa u hayna.
Waxaan dadweynaha sharafta leh ka codsanayaa, waa bir Ramadaan, waa maalmo ciideed baa soo dhow, in nabadgelyada guud ahaan lagala shaqeeyo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacala wabarakatuh. Wanaagsan doodaal mar kasta waa dunida nagala socotaan. Waa habeenimo Isniina, bisha Maajin ay sii gelayso 9 sanada 2026-ka. Qodobada doonasha noqdotaan waxaa ka mid ah: dowladda Mareykanka ayaa caawa qiratay in askar looga dilay gudaha wadanka Sacuudiga duqeymaha ay geysanayaan dowladda dalkaasi Iiraan. Waxaan eegi doonaa Trump ayaa waxa uu soo saaray hanjabaadii ugu cuslayd caawa, isagoo sheegay in gebi ahaan ay bartilmaameysan doonaan hogaamiyaha cusub ee Iiraan ay sheegtay in ay dooratay. Oo ilaa iyo hadda markaasi dowladda Iiraan waxay keentay qorshe cusub oo ay dooneyso gebi ahaanba inay ku difaacdo hogaamiyaasha ay dooranayso ama hogaamiyaasheeda cusub. Waxaana aan soo qaadan doonaa wararka ugu dambeeya arrinkaasi la xiriira iyo weliba qaabka Shiinaha iyo wadanka Ruushku ay dagaalka ugu jiraan, oo la sheegay in uu gebi ahaanba sii daba dheereynayo dagaalkan, islamarkaana uu halis weyn ku keenayo dowladda Mareykanka. Waxaana hadda la tilmaamay in gebi ahaanba uu Trump ka fikirayo in wadahadallo qarsoodi ah uu la yeesho markaasi ama uu u diro ergooyin dowladda Iiraan si dagaalka loo joojiyo. Walow isagu uu hanjabayo, haddana waxaa gebi ahaanba la tilmaamay inuu isku dayayo ugu dambeyn inuu wadahadal uu qarsoodi ah uu la yeesho. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa warbaahinta Israel ayaa waxay baahisay in dowladda dalka Imaaraadka Carabtu ay duqeysay warshad biyaha laga cabo oo ku taala wadanka Iiraan, balse warbaahinta iyo guud ahaan markaasi dowladda dalka Imaaraadka Carabta ayaa gebi ahaanba arrinkaasi waxba kama jiraan ku tilmaantay. Walow dhinaca kale ay dowladda Baxrayn sheegtay in dhibaato ay u geysatay ama ay duqeysay markaasi dowladda Iiraan warshad dhinaca sifaynta biyaha oo ku taalay dalkaasi Baxrayn, oo ay dadka reer Baxrayn markaasi intooda badan ka cabi jireen. Waxaa haddaba saacadihii ugu dambeeyey laisla dhex marayay in dagaalku u bedelay markaasi ama guud ahaan buu u guuray dhanka warshadihii biyaha laga cabayey ama biyihii markaa macaanaa ee la cabayey in layska weerarayo, oo gebi ahaanba ay u muuqato in xaaladdu ay faraha kasii baxayso. Dhinaca kale, Somaliland gudaheeda waxaa mudaharaad dhigaya markaasi wariyaasha, iyadoo wariyaal ay ku xidhan markaasi gudaha magaalada Hargeysa iyo Boorama. Wariyaasha Boorama ayaa waxay sheegeen inay joojinayaan wada shaqeynta ay la leeyihiin gebi ahaanba maamulka gobolkaasi Awdal, waxaana ay ka cabanayaan xadhig markaasi loo geystay mid kamid ah wariyaasha gobolkaasi Awdal ama magaalada Boorama, iyadoo Hargeysa lafteeda markaasi ay wariyaal ku xidhan yihiin. Waxaan eegi doonaa warkii ugu dambe markaasi la xiriira iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro iyo weliba safiirkii cusbaa ee ay Somaliland u magacowday dowladda Israel, oo markaasi la isweydiinayo goorta uu dalkaasi tegayo iyo inuu tegay iyo in kale, ayaa sidoo kale warar kala duwan ay kasoo baxayaan. Xogaha qaar ayaan eegi doonaa iyo weliba safiirka Israel ka imaanaya iyo halka uu ka degayo magaalada Hargeysa, oo iyaduna su-aal markaasi ilaa iyo hadda la isweydiinaya ah. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qalinka ku duugay dastuurkii cusbaa, iyadoo halkaasi uu ka sheegay in dastuurkan uu dhaqan galay. Mucaaradkuna way ka qaylinayaan, gebi ahaan waxay tilmaameen in warqad la saxeexo uusan dastuur markaasi gebi ahaanba noqonaynin, oo dastuurku uu yahay markaasi wax la wada leeyahay oo dadku markaasi loo baahan yahay in hafti laga qaado. Si kastaba xalku noqdo, waxaan eegi doonaa xaaladda Soomaaliya oo aad markaasi usii qasmaysa xilligan. Waxaa dhinaca kale aan soo qaadan doonaa gebi ahaanba wararka kala duwan ee la xiriira Bariga Dhexe iyo xaaladaha kasii daraya ee markaasi arrimahaasi, iyo ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed oo soo gaadhay magaalada Dirdhaba, oo beryihii u dambeeyey markaasi uu buuq ka taagnaa kadib hadal uu sheegay oo gebi ahaan markaas Soomaalidu ay ka cadhootay. Magaalada Dirdhaba oo Soomaalidu ay tahay markaasi magaalooyinka ay tirsato ayaa haddana waxa uu u muuqdaa in uu Abiy Axmed u gacangelinayo qowmiyadda uu kasoo jeedo ee Oromada, arrinkaasi oo keenaya in gebi ahaan magaaladaasi ay isku horimaadyo ka dhacaan. Haddaba maxay tahay ujeedada ugu weyn ee uu u gaadhay magaalada Dirdhaba ra-iisul wasaaraha waddanka Itoobiya Abiy Axmed ayaan eegi doonaa. Qodobadaas iyo qodobo kala faahfaahsan ay barnaamijku maqli doontaan, saaxiibayaal, soo dhawaada. Aan ku bilownay wararka naga soo gaaraya dhanka dalka Mareykanka ayaa ku dhawaaqay in askar looga dilay gudaha waddanka Sacuudi Carabiya duqeymaha ay geysanayaan dowladda Iiraan. Taliska ciidamada Mareykanka ee Bariga Dhexe ee CENTCOM ayaa sheegay in askari ka tirsan ciidamada Mareykanka uu geeriyooday kadib dhaawacyo culus oo uu kasoo gaadhay weeraradii Iiraan ee ka dhacay markaasi gobolka. Askarigan ayaa si daran ugu dhaawacmay weerar lagu qaaday ciidamada Mareykanka ee ku sugan Sacuudi Carabiya 1dii Maarso, wuxuuna u dhintay dhaawacyadii habeenkii xalay. CENTCOM ayaa sidoo kale sheegay in tani ay ka dhigayso askarigii toddobaad ee markaa Mareykan ah ee lagu dilo howlgalka Operation Epic Fury tan iyo markii markaasi dagaalku uu bilaabmay.
Dagaalkan ayaa waxaa gebi ahaan markaasi Mareykanku sheegay in askartaasi uu ku waayay, inkasta oo tirada laga badinayo intaasi oo wararka qaar ay tilmaamayaan in ay tiro markaasi badan kaga geeriyootay, haddana Mareykanku waxauu sheegay in 7 askari markaasi ay kaga dhimatay gebi ahaanba weerarada ay Iiraan geysanayso. Si kastoo xaalku noqdaba, wadanka Sacuudi Carabiya ayaa marar kala duwan waxa uu wajahay weeraro dhanka markaasi cirka ah oo ay geysanayaan dowladda Iiraan. Iiraanna waxay sheegtay in iyadu ay daba socoto oo keliya Mareykanka oo ay dooneyso in talisyada Mareykanka ay duqeyso. In Mareykanka markaasi khasaare uu kasoo gaadhana waxa uu u aaneynayaa inuusan khasaare kasoo gaari lahaynba dagaalkan ayuu aaminsan yahay wadanka Mareykanku, oo ay sabab u yihiin wadamada Ruushka iyo Shiinaha oo si dadban ula shaqeynaya markaasi dowladda Iiraan. Sirdoonka wadamada Ruushka iyo Shiinaha ayaa la tilmaamay in ay si weyn markaasi macluumaad u siinayaan sirdoonka wadankaasi Iiraan, waxaana taasi ay keentay ayaa leeyahay in Mareykanka si fudud loo bartilmaameysado, qaar ka mid ah weeraradiisana laga hortago. Dhinaca kale, xogaha markaasina soo gaadhaya, Trump ayaa waxa uu hanjabaad culus u diray dowladda Iiraan, isagoo sheegay in guud ahaanba doorasho kasta iyo hogaamiye kasta oo imaada dalkaasi Iiraan oo aan laga talagelin wadankaasi markaa Mareykanka ama Donald Trump rabitaankiisa aan laga talagelinin in uusan markaasi aqbalaynin oo ay bartilmaameysan doonaan ama gebi ahaanba ay ka takhalusi doonaan. Arrinkaasi oo ay dowladda Iiraan lafteeda markaasi ka jawaabtay, waxaana ay sheegtay in arrimaha gudaha ee dalkaasi Iiraan aan cidina laga markaasi talagelinaynin, cadow kasta oo isku daya markaasi gebi ahaanba inuu bartilmaameysadana ay marin doonaan mudankiisa, waa si hadalka u dhigana. Madaxweynaha Mareykanku waxa uu hoggaan kasta uu uga digay markaasi in Iiraan ay doorato hoggaan cusub oo aan ka shaqeyneynin arrimaha la xiriira in labada wadan xiriirkooda la hagaajiyo. Trump ayaa sheegay in weli fursad ay haystaan hogaamiyaasha Iiraan ay ku aqbalaan dalabka Mareykanka, xilli ay soo baxayso in maanta la doortay hogaamiyaha cusub. Wasiirka arrimaha dibadda ee Iiraan ayaa u jawaabay, wuxuuna sheegay in arrimaha gudaha Iiraan aysan cidina kala tashanaynin oo aysan cadow markaasi tala ka dhexaynin. Dhinaca kale, wararka markaasina soo gaadhaya waxaa qayb ka ah waxaa guud ahaanba dagaalka ay saacadihii ugu dambeeyey warbaahintu qorayaan in warshadihii biyaha sifeynayay markaasi la bartilmaameysanayo. Gudaha wadanka Iiraan waxaa weerar ay qaadeen ama ay qaaday dowladda Imaaraadka Carabta la sheegay in lagu bartilmaameysaday warshad sifaysa biyaha, taasi oo ay qoreen markaasi warbaahin laga leeyahay wadanka Israel, balse markii dambe waxaa beeniyey dowladda Imaaraadka Carabta oo sheegay in marnaba aysan taasi suurtagal ka ahayn dowladda dalkaasi Imaaraadka Carabta. Waxaa haddaba loo malaynayaa in guud ahaan warbaahinta Israel ay u baahan yihiin inay isku dhuftaan wadamada markaasi guud ahaan muslimiinta oo aysan kala jeclaynba, Imaarad hadduu noqdo iyo haddii uu Sacuudi Carabiya noqdo iyo haddii Imaaraad marka uu noqdo Iiraan iyo haddii ay noqoto markaasi dowlad kaleba, iyagoo muslim oo dhan markaasi in uu hal khaanad ugu jiro ayaa gebi ahaan marka halkaasi ka caddaatay, oo waxay doonayaan inay isku dhuftaan shacabka Iiraan iyo shacabka markaasi Imaaraadka Carabta. Oo warshad biyo ah baa la duqeeyey waxay ka dhigan tahay gebi ahaan waxaa lala dagaalamayaa shacabka dalkaasi gebi ahaanba Iiraan. Oo meelihii la duqeynaya waxay ahaayeen la isku ogaa in la duqeeyo meelaha ciidanku joogaan, meelaha markaasi saldhigyada ah, meelaha gebi ahaan hubka uu yaallo, hogaamiyaasha sarsare ee markaasi ku taagan. Arrimahaas ayaa ahayd meelaha bartilmaameedka, balse in xarun shacab la duqeeyo waxay noqonaysaa in gebi ahaan madaxa la isu gelinayo guud ahaan dadka muslimiinta ah marka laga soo tago firqooyinka kala duwan. Dhinaca kale, dowladda Baxrayn waxay sheegtay iyadu in la duqeeyey warshad dhinaca biyaha ah oo waxyeelo ay kasoo gaadhay duqeyntaasi ay Iiraan geysanayso. Waxaana dhinaca kale dagaaladu ay yihiin kuwo markaasi weli sii xoogeysanaya, iyadoo gebi ahaanba dagaalku uu sii gelaya markaasi ama uu kasii gudbayaba isbuucii koowaad oo isbuucii labaad markaasi uu bilowday, welina aanay jirin markaasi wax dhexdhexaadin iyo wax markaasi gebi ahaanba waanwaan ah oo bilaabatay oo dhinacyadaasi u dhexaysa. Inuu sii xoogeysta mooyaane lagama cabsi qaba xitaa inuu guud ahaanba uu dagaalku uu dhimo ama uu yaraado. Dhinaca kale, gudaha Somaliland warbaahinta magaalada Boorama ayaa gebi ahaan mudaharaad dhigay, waxaana ay sheegeen inay joojiyeen wada shaqeyntii ay la lahaayeen maamulka gobolka, iyagoo tilmaamay in weli ay wariyaal ku xidhan yihiin magaalada Boorama. Sidoo kale magaalada Hargeysa lafteeda markaas waxaa ku xidhan wariyaal. Magaalooyinka Boorama iyo Hargeysa waxaa ku xidhan laba saxafi oo kale ah Axmed Seki Ibraahim iyo sidoo kale Cabdiqaadir Maxamed Cishqi. Labadaba ama labada saxafiba waxaa lagu haystaa laba mas-uul oo ay wareysteen. Warbaahinta Boorama oo maanta saxaafadda la hadlay ayaa sheegay in ay joojiyeen wada shaqeyntii gudoomiyaha Awdal oo ay ku eedeeyeen xadhigga saxafi Cishqi. Wariye Axmed Saki oo lasoo Markaas taagay maxkamad ayaa lagu eedeeyey in uu wareysi ka qaaday nin hore uu ahaan jiray markaasi golaha deegaanka Hargeysa, markii dambena ka mid noqday jabhaddii Buurta Gacan Libaax. Xadhigga wariyaasha ayaa muddooyinkan xadhkaha goostay, iyadoo ururada caalamiga ah ee saxafiyiinta ama saxaafadda dunida sida CPJ ay cambaareeyeen xadhigga saxaafadda. Xukuumadda cusub ayaa markaasi lagu eedeynaya gebi ahaanba inay bilowday caburinta iyo dulqaad la-aanta markaasi saxaafadda iyo dadka markaasi arrimahooda ka hadlaya. Waxaana xukuumaddu ay u baratay markaasi beryahan dambe in iyada uun markaasi la ammaano, la buunbuuniyo, oo markaasi taniyo wixii ka dambeeyey doorashadoodiiba waxay ku jireen uun maalmo qurux badan oo gebi ahaanba iyaga uun la garab taagan yahay, balse inay maalmo adag imaanayaan oo laga soo horjeedsanayo, la mucaaradayo, xaaladuhu isbedelayaan, kuma aysan tashanin ayaa laleeyahay xukuumaddu, kumana aysan darsanin qorshaha. Xasan Sheekh Maxamuudna weli qumanihiisa ayaa qoorta u suran, waxaana uu wataa dastuurkii cusbaa ee gebi ahaanba ay u ansixiyeen baarlamaankiisu, waxaana uu caawa qalinka ku duway gebi ahaanba in uu dastuurkaasi dhaqan galayo. Weli mucaaradku way qaylinayaan, waxaana ay sheegeen in dastuurkaasi aysan shaqo ku lahayn, uusan ahaynna wax markaasi ka hirgelaya Soomaaliya. Dastuurkii 2012-kii la ansixiyeyna uu yahay midka rasmiga ah ee markaasi ay ogol yihiin. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliyana weli waa cakiran tahay, xitaa midda amni ayaa cakiran. Waxaa laga cabsi qabaa gebi ahaanba in xaalad amni oo khatar ah ay geli karto Soomaaliya waqtiga kala guurka ah haddii aanan la gaadhin heshiis siyaasadeed oo deg deg ah. Akhyaarta sharafta leh hawada nagala socoto, tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.